Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo diyaarado ciidan ah ka dejisay Jubbaland, iyadoo uu socdo qorshe lagu fulinaya Axmed Madoobe oo la mid ah kii Lafta Gareen. Wadamada Itoobiya iyo Kenya oo si wada jira u qoranaya kumanaan askari oo ay doonayaan inay ku fuliyaan qorshe halis badan oo ka dhan ah Soomaaliya. Haddaba maxay ku timid arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Trump oo ka hadlay iskudayga dil ee uu ka badbaaday iyo xogo dheeraad ah oo laga helay shakhsiga fuliyey weerarkani. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo ka degay magaalada Baydhabo xilli Villa Soomaaliya ay u xushay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi, waxaana jira kala qaybsanaan dadka deegaanka ah oo looga soo horjeedo Aadan Madoobe. Dowladda Turkiguna waxay beenisay in nuucyo ka mida gantaalada difaaca hawada ay geysay gudaha Soomaaliya, xilli wararkaasi ay daabacday warbaahinta qaara. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay ka samaynaysa Jubbaland, gaar ahaana degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo si rasmiya looga dejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, kuwaasoo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ayaana u sheegay warbaahinta in howlgalkani uusan ahayn mid maantay oo kaliya ku eg, balse la filayo in maalmaha soo aadan ay xoogaystaan duulimaadyada lagu daabulayo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo ahaa ciidankii dhowaan sababay in Lafta Gareen saacado kooban loogala wareego magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dhowaan ayay sidoo kale dowladda federaalku ciidamo geysay degmada Luuq, taasoo ka mid ahayd dadaalada lagu adkaynayay joogitaanka dowladda ee gobolka Gedo. Sida ay saraakiishu sheegeen, inta badan gobolka Gedo ayaa haatan si toosa ugu jira gacanta dowladda federaalka, marka laga reebo degmooyinka Ceelwaaq iyo Doolow oo weli ku jira xaalada amni oo kala duwan, sidoo kalena Jubbaland ay ku leedahay dhaqdhaqaaq iyo joogitaan. Daabulka ciidamada Gorgor ee deegaanada Jubbaland ayaa qayb ka ah qorshe ay doonaysa dowladda federaalku inay kusoo gebangabayso xukunka wakhtiga dheer socday ee Axmed Madoobe, si lamida hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Inkastoo ay xusid mudan tahay in dowladdu ay horay mar ugu guuldaraysatay qorshe ay doonaysay inay kaga takhallusto Axmed Madoobe, balse sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, qorshaha imika socda ee daaqadda looga saaraya Axmed Madoobe waa mid ka xoog iyo xeelad baa badan howlgalkii hore ee ciidanka dowladda lagu geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, markaasoo looga guulaystay dagaal ay la galeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka oo cashar wanaagsan ka qaadatay iskudaygaasi hore ayaa muddadaasi wixii ka dambeeyey waxa ay ku jidhay tabaabulsho iyo xeelad ay ku doonayso inay kusoo gebangabayso joogitaanka Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Wararka la helay ayaana iminka waxay sheegayaan in dowladdu ay isku diyaarinayso daabulka ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si Axmed Madoobe looga qabsado Jubbaland, iyadoo dowladdu ay haatan ka faa'iidaysanayso xaalad dhaqaale xumi oo soo wajahday maamulka, taasoo keenaysa in la gato daacadnimada saraakiisha ciidanka Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulkiisa. Saraakiil ka tirsan dowladdu waxay sidoo kale ku tilmaameen qorshahani mid ka mid a dadaalada lagu diyaarinayo hirgelinta nidaam doorasho oo qof iyo coda, kaasoo la doonayo in laga qabto guud ahaanba dalka, oo uu gobolka Gedo ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee laga bilaabayo ama lagu xoojinayo hanaanka doorasho ee tooska oo shacabku ay si buuxda kaga qayb qaadanayaan. Waa hagaag, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa bilaabay qorista ciidan isku dhafa oo ay si wada jira u diyaarinayaan labada dal, kuwaasoo la sheegay in ay fulinayaan qorshayaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga isku dhafka ah ee difaaca Kenya iyo Itoobiya ee Kenya and Ethiopia Joint Defence Committee ayaa si dardar leh u wada qorshaynta iyo diyaargarowga ciidan tiradooda lagu sheegay ilaa 12,000 oo askari, kuwaasoo si toosa ula shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee labada dal, sida ay warbaahinta Garaad TV u sheegeen saraakiil amni oo si dhow ula socota qadiyadda tan. Ciidankani cusub ee isku dhafka ah oo inta badan laga qorayo qoomiyadda Soomaalida ee ku nool wadamada Kenya iyo Itoobiya ayay dowladuhu ku tilmaameen mid loogu talagalay ka hortagga waxay ugu yeereen khatar amni oo dalalkooda kaga imaan karta gudaha Soomaaliya. Labada dhinac oo saddexdii biloodba mar ku kulmaya magaalada Mooyaale ee dhacda xaduudda labada dal ayaa isla gartay dardargelinta qorshahani, iyadoo ololaha qorista ciidanka si weyn looga dareemaya xeryaha qaxootiga ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee gudaha Kenya iyo deegaanka Kililka Shanaad ee Itoobiya. Saraakiil xogogaala waxaa laga soo xigtay in ciidankan gaaraya 12-ka askari ee ay diyaarinayaan hay-adaha sirdoonka ee labada dal uu yahay mid la doonayo in lagu fuliyo qorshayaal halis ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadani ay ka howlgeli doonaan deegaanada xaduudda la leh Soomaaliya ee labada wadan, Itoobiya iyo Kenya. Wadamada Itoobiya iyo Kenya oo daris la aha Soomaaliya, islamarkaana ku wajaha siyaasad adag oo aada u qallafsan, ayaa carabka ku adkaynaya baahida loo qabo inay amnigooda hoosgeeyaan deegaano ku yaala Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si loo ilaaliyo amniga dalalkooda, maadaama ay ku andacoonayaan in khatara argagixiso oo liddi ku ah amniga qarankooda ay ka qabaan dhinaca Soomaaliya. Waxay xuseen muhiimadda ay leedahay in si weyn sare loogu qaado amniga xaduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya, maadaama oo halkaasi khatare xoog leh ay kasoo wajihi karaan dalalkooda. Sidaa daraaddood waxay howlgelinayaan hay-adaha sirdoonka ee labada dal ciidamo u badan kuwa kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida, hase yeeshee hoggaankooda laga dhigayo kuwa kasoo jeeda qoomiyadaha kale ee haystaha talada wadamada Itoobiya iyo Kenya. Qiimeyn ay wadajir u sameeyeen hay-adaha amniga ee reer galbeedku ayay ku sheegeen inay jirto baahi maalgelin oo ku aadan ciidankan cusub, iyagoo xusay in khatarta Al-Shabaab ay tahay mid weli sarraysaha kana soo gudbi kadho xaduudda Soomaaliya ay la wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Kenya. Tanina waxaa loo cuskanayaa in kooxda argagixisada ee Shabaab dhowr jeer iyagoo ka gudbay xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ee gobolka Waqooyi Bari inay weerara ka fuliyeen gudaha dalka Kenya oo ay ku jidho xitaa caasimadda Nairobi, iyadoo marna la weeraray saldhigga Manda Bay ee Maraykanku uu leeyahay, halkaasoo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka. Taasina waxay sare u qaaday feejignaanta.
Iyo khatarta laga qabo argagixisada kasoo gudbaysa dhinaca xaduudda. Waa tahay, dhinaca Maraykanka haddii aynu eegnana, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu bad qabo kadib markii nin hubaysan uu rasaas ooda kaga qaaday agagaarka goob ay ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cad, White House-ka, halkaasoo ay ka dhacday xaalad kala carar iyo wadnagariir ah. Arrintan ayaa ku qasabtay ciidanka ilaalada madaxda ee Maraykanka inay si deg deg ah goobta uga saaraan Madaxweyne Trump iyo marwada koobaad Melania Trump iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda, xilli ay ka qaybgalayeen mid ka mid a munaasabadaha sanadlaha ah ee ugu caansan magaalada Washington. Madaxweyne Trump ayaa joogay masraxa hoteelka Washington Hilton isagoo ay wehliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, afhayeenka Aqalka Cad iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad, markii si lama filaan ah loo maqlay dhawaqa rasaas xoogan xilli martidu ay ku guda jireen cuntaynta hoolka weyn ee munaasabadda. Madaxweynaha ayaa dib ka sheegay in markii hore uu u qaatay in saxan weyn uu dhacay, maadaama dhawaqu ula muuqday mid aada u fog, balse wuxuu xusay in marwada koowaad ay si deg deg ah u dareentay khatarta. "Waxaan u malaynayay in ay markiiba ogaatay waxa dhacay," ayuu Trump u sheegay saxafiyiinta isaga oo ku sugan Aqalka Cad, wuxuuna xusuustay in Melania Trump ay ku tiri, "Kani waa dhawaq aada u xun." Trump waxa uu sheegay in ciidanka ilaaladu ay si deg deg ah u dejiyeen masraxa isaga iyo marwadiisa, balse waxa uu sheegay in isagu doonayay inuu ogaado ilaa gabangabada waxa jira, hase ahaatee taasi ay ahayd habka baratakoolka ama sugidda amniga madaxda oo ay ka diideen una sheegeen inay qasab tahay in goobta laga kaxeeyo. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu ay qabteen shakhsigii rasaasta furay, islamarkaana hal askari oo ka tirsan ilaalada gaarka uu ka badbaaday xabad meel dhow lagaga dhuftay jaakadiisa xabadda celisa. Waxaa masaafo aada u dhow lagaga toogtay qori aad u awood badan, jaakaduna shaqadeedii ayay qabatay, sida uu sheegay Madaxweyne Trump. Eedaysanaha isku dayay inuu qaarajiyo Madaxweyne Trump islamarkaana rasaasta ka furay hoteelka uu ku sugnaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cole Allen oo 31 sano jira, kana soo jeeda Torrance, California, sida ay sheegeen saraakiisha hay-adaha amniga ee wada baaritaanka kiiskani. Booliisku waxay sheegeen in Allen uu marti ka ahaa hoteelka Washington Hilton, halkaasoo munaasabadda lagu qabtay, islamarkaana uu watay qori, baskoolad iyo mindiyo. Mas-uuliyiintu ma aysan shaacin sabab suuragala, mana aysan sheegin in uu lahaa bartilmaameed gaar ah. Toogashada ayaa carqaladaysay casho sharaf kulmisay mas-uuliyiin sare oo dowladeed, wariyaal, madaxda shirikadaha ganacsiga iyo dad caana oo iskugu yimid hoolka ay ka socotay munaasabadda. Tani waxay sidoo kale dhalisay hadalhayn xooggan oo la xidhiidha qaabka loo sugo amniga madaxda Maraykanka, tani oo hadda qasab ka dhigaysa in la sameeyo isbeddello degdega marka la eego sida arrintani ay suuragal uga dhigtay in Madaxweyne Trump iyo madaxda kale ee ugu sarreysa Maraykanka ay wajahaan khatar heerkani la-eg. Goobjoogayaal meesha joogay ayaa ku waramay in argagax uu soo wajahay dadkii ku sugnaa gudaha hoolka markii dhawaqa rasaastu uu isqabsaday goobta, iyadoo martidu ay gabaad ka dhigteen miisaska hoostooda. Haweeney kabalyeeri ahayd oo gabaad raadsanaysay ayaa afka Isbaanishka ku oyday iyadoo leh, "Ma doonayo inaan halkani ku dhinto, ma doonayo in aan qolkani ku dhinto." Martida ayaa hoos u foorarsaday miisaska hoostooda, Secret Service-ka iyo saraakiisha kale ee amnigu ay goobta dhex ordayeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo uu u tegay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee qabsoomaysa.
Aadan Madoobe oo ah murashaxa xisbiga JSP ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee maamulka, xildhibaano, wasiiro iyo shacab. Guddoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa u mahad celiyey madaxda iyo bulshada soo dhoweysay, wuxuuna ku baaqay in deganaan la muujiyo, laga wada shaqeeyo amniga inta ay socoto qabanqaabada doorashada. Safarka Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso qaabaynta hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen uu xilka ka degay 30-kii Maarso, maalmo kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay galeen Baydhabo. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa warbaahinta u sheegay in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo murashaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulkaasi ay u arkaan murashaxa ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya. Xogta ayaa intaa ku daraysa in Xasan Sheikh uu ku qanciyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ahaana saaxiib aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud, uu tartanka ka haro, Aadan Madoobena loo dhiso kursiga madaxtooyada maamulka. Arrintani ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaana maadaama Baydhaba ay hadda ku jirto marxalad kala guur ah oo dowladda federaalku ay saameyn xoogan ku yeelatay. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa ka socda Baydhabo iyo hakadka ku jira isku shaandhaynta xukuumadda ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya hadda mudnaanta siinayso xakamaynta siyaasadda Koonfur Galbeed ka hor inta aysan qaadin tallaabooyin kale oo gudaha xukuumadda quseeya. Waxaana la sheegay in durba ay ka bilowdeen magaalada Baydhabo dhinacyo kasoo horjeedaha dhaqdhaqaaqani cusub iyo in doorashada laga dhiga mid u xiran Aadan Madoobe oo ay Villa Soomaaliya u dhisayso inuu bedelo Lafta Gareen. Waa tahay, dowladda Turkiga ayaa waxay beenisay in nidaamyo ka mid ah gantaalada difaaca hawada S-400 iyo kuwo kale toona ay geysay gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii qaar ka mida warbaahinta caalamiga ahi ay daabacday warbixinno la xidhiidha in Turkigu gantaalada difaaca hawada oo ay ku jiraan kuwa S-400 uu ku daabulay gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa si cad u beenisay wararkani, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa arrintani si cad u beenisay, waxayna sheegtay inaanay jirin gantaallo dowladda Turkigu ay geysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ay warbaahintu xustay ee difaaca hawada. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inaanay Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inaanay xilligani jirin baahi qasab ka dhigaysa in gudaha Soomaaliya loo daabulo nidaamyada difaaca hawada sare sida gantaalka S-400 ee difaaca hawada. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana uusan jirin wax qorsho ah oo xitaa Turkigu haatan ku doonayo in Soomaaliya uu u raro nidaamyada difaaca hawada. Beenintani ka timid Ankara waxay daba socotay warar ku baahay bilihii ugu dambeeyey baraha bulshada, kuwaasoo ay daabacayeen warbaahin gudaha iyo dibadda oo sheegayay nidaamkani difaaca uu yaallo haatan gudaha dalka. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in Soomaaliya ay jiraan qalabyo militari oo Turkigu uu leeyahay, sida diyaaradda dagaalka ee F-16. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.